Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan ka hadli doonaa why vocabulary matters. Koorsadan maanta maaragtay classka casharkeedu bilaabanayo waxay ku saabsan tahay vocabulary-ga. Waxaan ka hadli doonaa muxuu vocabulary-gu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa navigationka, qofku classka siduu u xaadiri karo iyo meesha uu kasoo geli karo. Labadaas qodob baan ka hadli doonaa. Marka waqti badan ma luminayo, waxaan gudagelayaa casharka. Dadka kasoo qayb galay waxay su-aalaha kusoo gudbin karaan, gacanta ayaa taagi kartaa. Kadibna haddaa su-aal qabtid, insha Allah waxaan ku siin doonaa fursad aad kusoo gudbisid. Su-aalaha waxaan u dibdhiganayaa sharaxaadda kadib, si aad marka hore ila aragtaan waxa weeye casharka. Kadibna haddaa su-aala qabtaan aad ii weydiisaan, insha Allah. Marka haddaan ku bilaabo, waxaan ku horeynayaa why vocabulary matters. Casharkan details badan ma bixineyno, sababtoo ah koorsada ayaan wax badan ku sharaxnay. Insha Allah waxaan samayn doonaa kormar ayaan samayn doonaa. Marka haddaan ku bilaabo horta vocabulary, maxaa la yidhaahdaa vocabulary? Marka hore inaad fahantid, kadibna waxaan sheegi doonaa insha Allah dhowr qodob oo maaragtay sababaha uu vocabulary muhiimka u yahay ah. Marka vocabulary waxaa la yidhaahdaa is the collection of words a person knows and uses to communicate in a language. Waa ururinta erayo ee qof uu og yahay si uu maaragtay luuqadda uu dadka ugula xiriiro. Mar kale waxaan ka codsanayaa dadka inay unmute, inay mute galaan, sababtoo ah waxaa maaragtay disturbance wuxuu ku sameynayaa dadka kale maqlaya presentationka. Marka qof waxaa jira uu furan yahay microphone-ku, qofka waxaan ka codsanayaa inuu mute galo si maaragtay la isu maqlo. Waxa weeye qofkaas waa Maxamuud, fadlan mute gal. Marka haddaan ku bilaabo, waa fahnay waa erayo in la isu keeno, qofka erayo uu isu keeno. Marka haddaan sii sharaxno, waxa weeye ma aha keliya single words. Vocabulary marka laga hadlayo, lagama hadlayo single words ama erayo keli ah sida book, run, happy. Tusaale saddexdaa eray oo kale xabad xabadda ah lagama wado sidaas. Intaas keliya ma aha macnaha. Intaa way tahay, laakiin intaas keliya ma aha. Laakiin waxa meesha ku jira waxa la yidhaahdo word families, oo ah ereyadu say isu raacraacaan. Tusaale ahaan run, runner, running waxa weeye word formskii weeye. Run oo verb ah, runner oo noun ah, iyo running oo maxaa la yidhaahdaa verb oo maaragtay auxiliary ah wata. Waxay noqon karaan expression sida take part, inaad ka qayb qaadatid, look after. Waxay noqon karaan collocations oo ah sida ereyadu isu raacaan. Qaybahaas oo dhan si faahfaahsan ayaan koorsadan ugu sharaxi doonaa. Marka halkan waxaan uga jeednaa, tusaale ahaan haddaa aragtid run, macnaheeda lagu sheegay orod, kadibna runna baa aragtay, inaysan kula noqon new word oo labadaasi maaragtay ay yihiin same family ay yihiin. Just waxaa la bedelay word formkii, wuxuu ahaa verb, waxaa laga dhigay noun. Marka sidaas weeyaan vocabulary-gu. Marka vocabulary represents both knowledge of the word meaning and the ability to use them appropriately. Vocabulary-gu marka waa aqoonta ereyga macnihiisii iyo awoodda u leedahay ereygaas si saxa inaa u isticmaashid contextigiisa marka la joogo. Ereyga waxaa laga yaabaa context inuu macno ugu jiro, jumlo inuu macno ugu jiro, jumlo kalena inuu macno kale ugu jiro. Marka waa muhiim inaad contextiga marka la joogo aad raacdid. Tusaale haddaan bixino farqiga u dhexeeya say iyo tell. Say macnaha waxa weeyaan wixii laga hadlayay. Tusaale ahaan say so and so ama say these words oo kale, qofka markaa wuxuu sheegaya. Sidoo kale tellna waxa weeye qofkii baad instructionka siinaysaa. Marka midna wuxuu focus garaynayaa wixii la sheegayay, Midna wuxuu focus gareynayaa qofkii. "Tell me" markaa leedahay, waa qof baa maaragtay u sheegaysaa. Marka farqiga u dhexeeya weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, labadaas erey oo kale haddaan tusaale hadda aan soo qaadanay. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaynaa qeybtan hadda aan u gudbeyno waa waxa weeye why vocabulary matters. Halkan ayay ka bilaabanaysaa. Vocabularygu marka hore waa foundation of communication. Marka la wada hadlayo waa waxa aasaasiga u ah wada hadalka. Waxa weeye communicationka ayuu aasaasi u yahay. Vocabulary gives meaning to grammar and structure. Vocabularygu wuxuu macno siiyaa grammarka iyo structure. Halkan waxaa la yidhi: "Grammar organizes language, but vocabulary carries the message." Grammarka ama naxwuhu wuxuu qaabayaa luqadda, laakiin vocabularygu wuxuu xambaarsan yahay macnihii. Macnaheedu waxa weeyaan grammarkaagu hadduu saxan yahay laakiin macnaha aadan fahmin, jumladda ma aadan fahmin. Tusaalahaan hadda haddaan dhaho "I am explaining a lesson", laakiin aadan fahansanayn lesson maxaa laga wadaa, grammarka structurekii waa sax oo structureka structure saxa waa isticmaashay, laakiin waxa laga wado waxa fahmi weyday wordkaas lesson. Marka macnaheedu waxa weeyaan macnaha ayaa ka muhiimsan structureka. Structureka waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaad fahanto macnaha jumladda. Sidoo kale qofku hadduusan aqoon ereyo ku filan, learners struggle to express ideas or understand others. Dadka wax baranaya marka waxa ku adag ama waxay dhib kala kulmaan inay sheegaan wixii fikradahoodii ama ay dadkii kala fahmaaniin. Haddii xataa grammarku uu maaragtay qofkaasi yaqaano, markasta struggle ayuu kala kulmayaa inuu ideaska wixii isaga ka guuxayay uu sheego, dadkii kale waxay sheegayaan uu fahmo. Tusaalahaan, a learner may know how to form a question. Waxaa laga yaabaa qof inuu yaqaano ama arday wax baranaya uu yaqaano sidee su'aal wax loo qofka su'aal lagu weydiin karaa, but cannot ask it effectively without the right vocabulary. Laakiin ereyadii saxda ahaa ayuusan heli karin. Marka qofkaas waxa weeye vocabularygiisa ayaa limited ah. Marka vocabularygu waxaan hadda qodobkaa sheegnay inuu yahay foundation, aasaasi inuu yahay wada xiriirka. Qodobka saddexaad waxa weeye vocabulary and language proficiency. Luqadda inaad baratid oo professional ku noqotid iyo vocabulary-ga cilaaqaad weyn ayaa ka dhexeeya. Waa reasonka labaad marka oo tahay inaad vocabulary u baratid. Vocabulary size is strongly predicts overall language ability. Vocabulary-gaagu inta uu leegyahay waxay saadaal ka bixinaysaa luqadaada guud ahaan. Awoodda aad u leedahay luqadda inaad ku hadashid ayay saadaal ka bixinaysaa. Tusaale hadda qolyahan imtixaankan la yidhaahdo IELTS-ka ama International English Language Testing System, waxyaabaha 25% baa wuxuu ka yahay vocabulary. Marka waad dareemi kartaa hadda speakingka iyo writingka wuxuu ka yahay 25%. Marka 25 kaas waa dareemi kartaa dee waxa weeye waa qeyb weyn, waa afar meelood meel buu ka yahay inaad vocabulary-gaagu uu dhisan yahay. Marka halkan waxaa la yidhi sharaxaadda waxa waaye: studies show that comprehension, fluency and accuracy all increase without vocabulary size, with a vocabulary size, sorry. Waxaa la yidhi cilmi baaris ayaa waxay muujinaysaa, cilmi baarisyo weeye, hal cilmi baaris maaha, cilmi baarisyo ayaa waxay muujinayaan fahamka qofku inuu wixii fahmay, fluency-ga oo ah qofkii inuu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, fasiix, si fasiixa u hadli karo, and accuracy iyo saxnaanta ereyada. Waa inuu fahmay, inuu si fasiixa u hadli karo qofkaasi iyo saxnaanshuhu, intaasiba waxay la siyaadaan qofka vocabularygiisu markuu siyaado. Macnaheedu waxay tahay fahamkaaga iyo fasiixnimadaada iyo ereyo saxa inaad isticmaashid waxay la sii vocabulary haddaa baratid intaasiba way siyaadayaan. Intaasina waa inta luqadda ugu muhiimsan. To understand the most English texts, learners need to know about 90% of the words. Tusaalahaan hadda maxaa la yidhaahdaa, Nation website-kan oo linkigiisa halkan aan maaragtay kula wadaagi doono. Waxay leeyihiin ardaydu si aad u fahantay textiyada English ku qoran, dadka wax baranaya waxaa laga doonayaa 98% waxa meesha ku qoran aad fahmi kartid, si aad u fahantid macnaha guud. Macnaheedu waxay tahay haddii tusaale ahaan 60% aad fahantay, dee 40% baa kaa maqan oo aadan fahmin macnihii lagaa rabay inaad fahamto. Marka waa inaad taqaanid 98% sida halkaas ay ku sheegeen. Levelska halkan waxa weeye wordsku qofka waxa weeye waxaan horta ma aha wax oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa waajib qofka ay ku tahay, laakiin waxa la wax la sameeyey lef programkan la yidhaahdo CEFR. Waxa weeye waa Common European Framework References. Levelska marka qofka vocabulary-ga laga rabo, tusaale ahaan qofka A1 ka ah oo beginner-ka ah, 120 ilaa 1000 eray ayaa ah inuu yaqaano. B1-na waa 2000 ilaa 3000 oo eray everyday communication, qofkaas si maalinle ah maaragtay uu fahmo dadka kale ama isaga naftirkiisuba uu ugu hadlo inuu maaragtay yaqaano ayaa maaragtay laga rabaa. Qofka B2 ga ah waa 4000, approximation weeye, ma aha maaragtay figures. Waa independent. Marka qofkaasi macnaha waa qof si madax bannaan uu maaragtay luqadda u isticmaali kara. Qofka labaad, qaybta maaragtay levelka C1 oo advanced-ka ah waxa weeyaan waa 5000 ilaa 6000, waa fluent and flexible expression. Qofkaasi waa si fluent ah ayuu luqadda maaragtay u sheegi karaa, isagoo aan wax dhibana ku ahayn ayuu wuxuu rabana sheegi karaa, wixii loo sheegana si dhib yar u fahmi karaa. C2 waa near native, waa 7000 ilaa iyo 9000. Tusaale hadda waxaa la yidhaha learner at B1 can manage daily conversation. Qofka B1 ka ama intermediate-ka ah, lower intermediate-ka ah, wuxuu fahmi karaa maaragtay wada hadalka maalinlaha ah. Macnaha dadka tusaale ahaan maanta waxaan aaday magaaladan, aaday shoppingka noocaasaan soo iibsaday, suuqa waxaasaan kula kulmay, waxa uu sheegi karaa. C1 laakiin qofka ah can express opinion, argue logically and understand academic discussions. Qofkaas marka si maaragtay wuxuu sheegi karaa waxyaabaha uu isaga ka guuxaya, fikradihiisa oo dhan, wuxuu u doodi karaa si caqli gal ah, isla markaana wuxuu fahmi karaa academic discussionska. Marka farqigaas baa u dhexeeya. Marka intaanan u gudbin reasonka saddexaad, one more time waxaan rabaa inaan dadka maaragtay in layla socdo iyo in kale bal inaan fiiriyo. Waa layla socdaa, soo maaha?
Ustaad, waa kula socda.
Haye, waa mahadsantihiin. One minute. Okay, akhyaarey, waxa weeye haddaan sii wado marka reasonka marka saddexaad muxuu noqon karaa? Vocabulary and confidence. Qofka vocabulary-gu qaybaha muhiimka ah waxyaaba ka qaata waxaa ka mid ah kalsoonida. Knowing the right words increases fluency and confidence. Qofku haddii markii uu maaragtay jumla qoraal ama wax qorayo ama uu maaragtay speakingkii ama uu hadlayo, erayada saxda ah markuu garanayo, waxay siyaadinaysaa fasiixnimada luqadda uu ugu hadli karo iyo kalsoonidiisa. Labadaas qodob ayay siyaadinaysaa. Marka haddii aad rabtid si confidently ah inaad maaragtay ideaskaaga wax ugu qortid ama aad maaragtay ugu hadashid, waa inaad erayada vocabulary-ga waa inaad baratid. When learners have a wide vocabulary, they do not need to search for words. Markay yaqaanaan erayada in ku filan dadka wax baranaya ee uma baahna inay Google ka aadaan ereyadana weydiiyaan ama xagga ChatGPT meelahaas oo dhan ay ka raadiyaan. Waxay taas yeelanaysaa hesitation ku ah qofkii wixii inuu maaragtay kusoo celceliyo si too much ah. Natural speech ayayna sidoo kale qofka gaarsiisaa. Instead of saying, hadda qofku halkii uu ku oran lahaa "the thing you use for cutting", shayga loo isticmaalo in wax lagu jaro, halkuu qofku oran lahaa, inuu si fudud ku yidhaahdo scissors oo ah maqaska. Marka qofkani muxuu sheegay? Magacii waxaana maaragtay effortiga uu bixiyey wuxuu sheegay one word Qofkana wuxuu isticmaalay sentence ayuu isticmaalay. Number five, reasonka waxa weeye afraad oo maaragtay vocabulary-ga aan uga hadlayno, why vocabulary matters, waxa weeye learning the most useful words first. Marka ugu horeysa haddaad rabtid, hadda safarkaaga kanaaba ku jirtaa, waxaad rabtaa inaa ereyada vocabulary-ga inaad baratid. Waxaa lagugula talinayaa marka ugu horeysa ereyada soo noqnoqda inaad baratid. Waxaa jira ereyo soo noqnoqda iyo ereyo aan soo noqnoqon. Ereyo waxaa laga yaabaa every passage akhridid inaad ku aragtid, iyo ereyo maaragtay rarely ah oo marmar dhifa la isticmaalo. Tusaalayaal waan tusi doonaa. A small set of high frequency words covers most real communication. Real communicationka erayo aad maaragtay small set, urur kooban oo erayo ah oo laakiin high frequency words ah ayaa kaa cover garayn kara real communicationka, waxyaabaha asaasiga ah oo dhan. Tusaale hadda waxaa la yidhi Oxford 300 oo eray, maya, waa 3000, 3000 oo eray ilaa 5000 oo listi ah oo isugu jira. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, ereyada asaasiga ah sida jaamacadda Oxford Press ay sheegtay. Listigiina waa kana, linkigiisa waxa weeye waa groupka aan dhigi doonaa insha Allah. Marka listigan wuxuu ka bilaabayaa, xaraf raac buu ku wadaa. Tusaalaan A and B waa listigan, ilaa number five baa la wadayaa. Halkana laga soo bilaabayaa number one, number one halkan kasoo bilow. Si aa u aragtaan, A buu ka bilaabayaa, A halkaasuu wadayaa, halkaasuu wadayaa. Markaad qeybtaa dhamaysid listigan, qeybtana u gudbaysaa, saana u wadaysaa halkan B. Innaga marka hadda sharaxaadeena focuskeena halkaas ma aha. Koorsada casharada haddaa qaadatid, listiyada iyo istaraatiijiyadaha ku note garaysan karto, toolska isticmaali karto, waxaasoo dhan waa ku sharaxnay oo si detailed baa uga helaysaa. Marka wordska hadda tusaale ahaan most frequently, maxaa la yidhaha, high frequency wordska inaad baratid ayaa marka kuwaad lagula talinaya. Learning these words first provides strong coverage for everyday use and academic study. Okay, tusaale haddaan soo qaadano, tusaale ahaan ereyada important, decide, problem, improve, appear, across topics, across topics, improve, appear, across topics. Okay, waa one, waa words, comma waa halkaa ka muuqan, maha sentence. Marka erayadan hadda waa ereyada la yidhaahdo oo inta badan soo noqnoqda: muhiim ah, go'aan, mushkilad, maxaa la yidhaahdaa, kor u qaadis, muuqasho, across oo u dhexeeya topics, across topics, text types. They are far more useful than rare words. Tusaale ahaan erayadan hadda labadan erey bay aad uga muhiimsan. Hadda labadan erey maxaa weeye? Barnacle iyo archipelago waa xayawaano badda ku nool. Anigagaas intaan maaragtay macnaha fahmi waayay baan raadiyey. Marka waa hadda xayawaano badda ku nool. Marka xayawaanadan inaad baratid wax muhiimad ah oo weyn kuuguma fadhido luqadaada. Waxa muhiim kuu ah erayadan inaad fahmi kartid, sababtoo erayadan adiga haddaa wax sheegaysid ama adiga qoraal akhrisanaysid, waa ereyada inta badan soo laalaabanaya. Marka Oxford listigeeda inaad isticmaashid ayaa muhiim ah, sababtoo ah ereyo badan oo soo noqnoqday ay soo ururiyeen ayaa listigaas ku jira. Qodobka marka shanaad waxa weeye halkan, laakiin listiga six ugu jira, definitionka ayaan kasoo bilownay. Marka vocabulary development as lifelong process. Vocabulary marka inaad ereyadaada hormarisid waa inay noqoto qayb ka mid ah noloshaada, inaad maaragtay process caadi ah oo noloshaada ka mid ah oo aad wadid, aysan ahayn waxaa 2 maalmood, 3 maalmood aad wadid ayaa maaragtay iyadana vocabulary. Vocabulary grows continuously with reading, listening and usage. Vocabulary-gu wuxuu si maaragtay wuxuu la siyaadayaa ama la korayaa si joogto ah markaa wax akhrisid, wax dhegaysatid, sidoo kale usage aad samaysid. Usage-ka waxaa soo qayb hoos gelaya qoraalkiina wax ku qortid iyo speakingki inaad ku hadashid, labadaas oo ah inaad wax dib soo celisid ayaa soo gelaya. Marka intaa inaad samaysid, erayadaadu way korayaan. That's why it matters.
Explanation marka waxa weeye: advanced learners keep learning through exposure, context and active practice. Okay. Emphasizes that learning vocabulary deeply through repetition, context, and is more effective than simple memorization. Ereyada marka waxa aada loo xoojinayaa inaad si qoto dheer ereyada markaad baranaysid oo kale inaad isticmaashid toolska like Quizlet oo kale. Repetition ayuu kuu sameynaya, ereygii marba dhinac buu kaa weydiinayaa, maalin kadib buu misna kusoo weydiinaya. Toolskaas oo kale inaad isticmaashid oo ereygii uu kuu soo noqnoqdo si aad macnihiisa u baratid. Sidoo kale contextiga ereyga inaad ku baratid oo ereyga maaragtay jumla aad gashatid. Sidoo kale labadaas marka is far use ina iyo use inaad isticmaashid ereygii is more effective than simple memorization. Intaa xifdin lahayd ereygaa macnihiisu waa sidaa, inaad ereygaas toolska isticmaashid, contextiga uu ku jiray oo kale u fiirsatid, sidoo kale ereygaa isticmaashid ayaa waxay ka muhiimsan tahay inaad ereyga iska xifdidid keliya. Xifdintaas sababtoo ah waxa weeye si fudud ayaad ku ilaawi kartaa. Tusaale ahaan, entering the word develop in a different sentences help you learn. Developing countries helps you learn, waxay kaa caawinaysaa inay maaragtay inaad wax baratid. Tusaale ahaan hadda tusaalayaashan aan soo qaadanay waxaa ka mid ah developing countries, personal development, software development, software development, broadening both meaning and usage. Marka inaad isticmaasho tusaale ahaan developing countries, personal development, software development, ereygii unbaa waxa kala gelisay maxaa la yidhaahdaa phrases. Marka phraseska inaad gelisid waxay ballaarinaysaa macnaha iyo isticmaalka labadaba. Okay, marka haddii aan soo khulaasayno, vocabulary-gu wuxuu aasaasi u yahay wada xiriirka. Sidoo kale vocabulary-gu wuxuu jaan gooyaa qofka fahankiisa si fasiixa inuu u hadlo iyo kalsoonidiisa. Inaad sidoo kale muhiimad siisid ereyada aadka usoo laalaabtay iyo academic wordska waxay maaragtay maxaa la yidhahdaa strong foundation inaad dhistid ayay maaragtay kaa caawinaysaa. Sidoo kale ereyada inaad maaragtay erey kastoo aad baratid inaad expansion inaad ku samaysid wuxuu ballaarinayaa, cafwan, wuxuu ballaarinayaa macnaha fahamka inaad wixii ka fikirtid iyo ideaskaaga inaad ku sheegtid. Marka khulaasadu waa intaas. Intaanan u gudbin qaybta navigationka, listigan waxa weeye waa listiga most frequent wordska. Groupka waa soo dhigi doonaa. Halkaana waxaa ku jira ereyadii oo qaabkan hadda aan ku sharaxay hadda by levels ah. Marka website-kan meelaha hadda ay tahay inaad wax kala soo degtid waxaa ka mid ah qaybtan oo ereyadii qayb qayb ka dhigaysa. Tusaalahaan 1000-ka erey oo koowaad, 1000-ka erey oo labaad, 1000-ka erey oo saddexaad, qaabkaas oo kale. Qaabka maaragtay u dhiganaysid iyo istiraatiijiyadaha isticmaali kartidna waxaan aada ugu sharaxnay casharadeena koorsada oo si detailed aan ugu sharaxnay. Marka khiyaarey, waxaan hadda u gudbeynaa qaybta navigationka. Qaybta navigationka intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka kasoo qayb galay, ciddii su'aalo qabta su'aalahooda weydiin karaan. Soo dhawaada. Haddaan wax su'aalaha aysan jirin, waxaan u fahmayaa in maaragtay haddii aan wax su'aalaha la weydiin macnaheedu waa su'aala ma jiraan ama qof un oo maaragtay. Okay, soo dhow.
Ustaad, ay waxaan u malaynaya caawa xiisadeeni koowaad bay ahayd. Cashar base uu ahaa vocabulary baa laga hadlayay. Marka intaas haddeer aan dhegeysanay si fiican baan u dhegeystay runtii, aadna waa u fahmay. Marka haddeer intaas waxaan qabaa inaan hore uga sii soconno. Wax su'aala haddeer ilaa hadda ma hayno. Waxaan u malaynayaa weli dhulkii aad ka abaan fahamkooda xoogaa nagu adkaa lama gaarin. Marka casharka xiga aan ardayda kale haddii su'aal qabto iyagana markooda hadlaan.
Okay, Siciid, aad baad mahadsan tahay. Idinkuna aad baad mahadsan tihiin. Marka waxaan u gudbeynaa qaybta labaad ee presentationkeena oo ah how to navigate the course. Marka qaybtaas waxa weeye, marka ugu horeysa waxa weeye waxaad gelaysaa website-ka.
Waxaad qoraysaa baraalebulsho.org, kadibna website-ka click baad siinaysaa, wuxuu toos kuu geenayaa marka website-ka. Halkan markaad joogtid, waxaad tegaysaa qaybtan English programka. Kadib hoos ayaad u tegaysaa qaybtan English programka. Haddii aan si kooban idinku dulmaro waxyaabaha kamid, halkan file ayaad kala soo degi kartaa programka aan ku sharaxnay. Qaybtan marka haddaad sii tagtid, koorsadan waa koorsada hadda available-ka caawa aan bilownay. Wuxuu toos kuu geenayaa halkan. Halkan markaad joogtid marka dashboardka linkigiisa aan idiin soo diray halkan buu ku jiraa. Haddaad furtid marka dashboardka, wuxuu ku weydiinayaa passwordka. Passwordkana dadka waxa weeye maanta waan u wada diray. Qofkii maaragtay aanu usoo dhicin hadda waxa weeye fariin waan noo soo diri karaa dhinaca message-ka. Marka waxaad gelinaysaa Ingiboro. Waa la haystaa waan rajeynayaa passwordka. Marka waxba hadda muhiim maaha inaan maaragtay halkan ka wada sheego.
Oo noo soo dhacaysta waa haynaa.
Okay, markaad passwordka gelisid halkan waxaad gashan kartaa si fudud hadhowdii si ay kugu fududaato inaad u save garaysato. Magac ayaad gashan kartaa halkan, username-kaaga, kadibna update aad dhehaysaa. Haddii aanu maaragtay horey u jirin isagaa kuu sheegi doona. Ani hadda kan waa new, marka waa inaan update dhaho kaygii hore kasoo guuro. Halkan markaad soo gashid waxa weeye waa koorsada dashboardkeeda. Halkan saa ka aragtaan koorsadani waa 9 week ayay insha Allah socon doontaa. Laba qaybood bay ka kooban tahay, qayb online iyo qayb recorded ah. Qaybtan hadda ina tusay waa qaybta recorded-ka. Live classesna way jiri doonaan isbuuciiba laba mar, marka laga reebo isbuucyada dambe oo iyaga aan ka dhigi doono qaybtooda afar class aan gaarsiin doono. Marka halkan markaad soo gashid, haddaan ka gudbo qaybtan, halkan waxaa kala socon kartaa progresskaaga. Tusaalahaan hadda 0 out of 10 way modules, 10-ka module wax module wali ma dhamayn. Moduleka koowaad waxyaabahan uga hadli doono waxaa ka mid ah inaad fahantid vocabulary range, inaad ereyo kala duwan isticmaashid, ereyo kala duwan iyo isticmaalkooda. Iska introduction waaye. Why vocabulary improves communication ayaa casharka labaad ku saabsan. Casharka saddexaadna waa strategies to grow vocabulary. Ma layla socdaa? Okay. Marka cashar kasta markaad joogtid insha Allah week kasta waxaan samayn doonaa casharadiisa maaragtay halkan baad ka geli doontaa. Hadda week koowaad casharadiisu waa diyaar. Halkan haddaa gashid aad ku dhufatid, waxa weeye go to lessons haddaad dhahdid, wuxuu ku geenayaa qaybta moduleka. Modulekana passwordkiisa waxa weeye waa inii soo diray. Sorry. Okay, moduleka koowaad waa halkan. Waxa weeye qaybtan markaad timaadid halkan waa casharka iska objectiveski waaye halkan. Casharkan tusaale objectiveskiisa waa kuwa halkan ku qoran. Kadib markaad qaybtan waxa weeye waa instructions ku saabsan casharka wuxuu ka hadlaayo. Halkanna waa instruction ku saabsan si aad u isticmaali lahayd buttonska. Halkan waa meesha lagala soo degaya fileka. Casharka intaadan daawan waxaa fiican inaad la soo degtid fileka. Hadda tusaalahaan fileka la soo degay, open aan iraahdo. Saa aragtaan hadda casharka koowaad waa kan, halkaas wuu kugu soo dejinayaa. Kadib halkan haddaad click siisid wuxuu ku geynayaa muuqaalkii casharka aan ku sharaxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa halkaana inaad fahanteen. Halkan waa taskiga laga shaqeynayo. Taskigan oo kale click baad siinaysaa, waa kana. Markaad ka wada shaqaysidna halkan aad submit oranaysaa. Kadibna waxaa kuu soo bixi doona Wixii aad saxday iyo maaragtay haddii ay jiraan su-aalo maaragtay kaa khaldamay kuwa saxda ah. Kadibna intaa markaa samaysid, further resourceska ayaa tegi kartaa. Further resourceska quizka waa ka horeysiin kartaa, sababtoo ah waxaad ka helaysaa information isla cashar ku saabsan iyo linkiyo dheeri ah. Sourceskan hadda sourceyada related la ah casharkan bay maaragtay ka hadlayaan. Intaas markaad samaysid, casharkaas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waad dhamaysay. Haddaa further resourceska tagtay, qaybahaas oo dhan aad dhamaysay. Casharka labaad waa intii in la mid ah, waa faylka la soo deg, muuqaalka daawo, resourceska akhriso, wixii further resources ah taskii ka shaqeeya. Casharka saddexaad waa isla passage, isla pathway waa la marayaa. Marka kuwaan waa siteska qoraya casharo related la ah ama concepts related la ah casharka halkaasaan kaga hadalnay. Waa sources marka caana sanada British Council. British Council waa qolada imtixaanka IELTS-ka waxaa isla leh saddex organization: IDP, waxaa la yidhahda British Council iyo Cambridge. Marka waa partner ka mid a partnerada iskale IELTS-ka, waxaana iskale ururkan dowladda, waxaa iskale UK, waa government organization. Sidoo kale BBC waa taqaanaan, iyadana waxay leedahay qayb la yidhaahdo BBC Learning English. Runtii waxaad ka helaysaa resources aad u badan ayaad ka helaysaa iyo practice fara badan. Hadda haddaan click siino halkan oo kale, soo ma aragtid qaybo kala duwan hadda: pronunciationka, vocabulary-ga, grammarka, courses, skills, English, qaybahaas oo dhan buu geenayaa. Muuqaalada ayaan aad ugu sharaxnay runtii qayb kasta qaybteeda related kala ah. Cambridge Quizlet oo kamid ah toolska isticmaali karto ayaa isagana halkan yaala. English Hubkana waa website inta badan isagana waxyaabaha useful oo Englishka la xiriira aad ka helaysid. Intaa markaad dhammaysid, waxaad samaynaysaa halkan baa maaragtay formkan baa noo buuxinaysaa insha Allah. Formkanna wuxuu caddayn doonaa inaad moduleka dhammaysay cashiradiisii. Hadhowdii markaan tracking ka sameynayno oo qof walba maaragtay recordkiisa dib u check gareynayno, waxaana kugula talinayaa formkan hal mar inaad buuxisid bes, mar labaad ha buuxin, sababtoo ah wuxuu hadhowdii maaragtay caqabad ku noqonayaa recordkaagii in maaragtay la hagaajiyo, howlahaas oo dhan buuna gelin doonaa. Marka one time baa buuxin doontaa markaad dhammayso casharkaasi 100% kadibna aad qaybtan tagtid mark as a complete and start next. Wuxuu ku geyn doonaa cashirka xiga, macnaha module two buu ku geynayaa markaad halkan buuxisid. Marka halkan magacaaga ku qor, emailkaaga ku qor, moduleka aad dhamaysay waa modulekee. Kadibna halkan waxaan kugula talinayaa inaad nagula wadaagtid haddii ay jirto wax caqabada ama any error aad ku aragtay cashirka dhexdiisa. Annaga bini aadan baa nahay, waxaa jiri karta inaan qayb meel wax ka khaldan yihiin ama meel maaragtay error, any type of maxaan la yidhaahdaa, nooc uun oo maaragtay error ah inuu jiri karo ama technically inay wax khaldami karaanin. Marka waxaas feedbackaaga iyo casharka saa u aragtid, casharkan tusaale ahaan wax ma ku caawiyey, maxaa la yidhaahdaa, sidii markii hore wax ma iska bedeleen, feedback inaad halkaa noogu soo qortid haddii aad maaragtay jeclaan lahayd inaan ku sameyno horumarin ama meelo aan wax ka bedeli karno, ama haddii uu jiro qayb aas leedahay maaragtay koorsadan ay ku fiican tahay in lagu soo kordhiyo qaybtan, waliba casharkan ayaad halkan nagula wadaagi doontaa. English hadduu kugu adag yahay, Soomaali waa noogu soo qori kartaa. Muhiimaddu waxa weeye inaan helno feedback adigu aad soo gudbisay. Marka si kooban waxa weeye casharada qaybta moduleka markaad dhammayso, halkan baad tegi doontaa oo ah mark as a complete. Kadib markaad mark as a complete tiraahdid, halkan waxaa ka muuqda inaad dhammaysay modulekaas ayaa halkan kaaga soo bixi doona. Hal haddaa dhammaysay, laba haddaa dhammaysay, halkan ilaa maalinta ugu dambeysa halkan wada cagaar ayay ku noqon doontaa insha Allah. Marka si kooban waxa weeye qaabkaas baa maaragtay casharka navigationkiisa aad iyo aad casharka u geli doontaa insha Allah.
Marka waxaan maadaama xoogaa waqti yar oo kooban harayna, su-aalana aan idin siin doono qeybta maaragtay su-aalaha aan maaragtay u gudbi doono. Resources dheeraada haddaa u baahan tahay ayaad meelahan ka helaysaa. Qaybtan resources ayaa ku jira. Qaybtan isla qaybtan files ayaa jira. Fileska waxaa ka mid ah filekan oo kale hadda programkeena runtii ku saabsan ayaa jira. Okay, qof baa su-aal qaba miya? Okay, waxaan rajeynayaa inay maaragtay tahay technical error. Okay, marka wuxuu qaybtan ku cadeynaynaa programkeena Englishka xog badan oo ku saabsan, tusaale visionka, missionka, inta qayboodu ka kooban yahay, xogtaas oo dhan halkaas ayaad kala soo degi kartaa kana akhrisan kartaa runtii. Sidoo kale haddaad rabtid koorsada vocabulary-ga, waxaa jira course brochure-ka meel lagala soo degayo. Isla halkan inay tahay baan jeclahay, register now. Ha, halkan baa waxaa kala soo degi kartaa course brochure-ka ayaad kala soo degi kartaa. Qaybtan oo qayb kale af Soomaali ku qoran, qaybahaas hadda ayaa related lama aha classkeena caawa. Marka si kooban waxa weeye qaybtaas weeye navigationka. Waxaan rajeynayaa qaybta navigationka inaad fahamteen. Marka waxaan u gudbayaa qaybta su-aalaha ayaan u gudbayaa. Waxaan siin doonaa insha Allah ardayda ayaan siin doonaa, dadka nagala soo qayb galay runtii casharka koorsadan memberskeeda oo kasoo qayb galay caawa maaragtay lecturekan. Soo dhawaada wixii su-aalo ah, haddaad su-aalo qabtaan soo dhawaada. Haddaa wax maaragtay any idea aad soo kordhinaysaan. Waqtigan waa waqtigeennii runtii. Xisaddu waxay ahayd hal saac, hadda waa 8:45. Marka waxa weeye waqtigan waa qeybtii, waxa weeye it's your time. Anigu wixii aan sharaxi karana waa sharaxay, wixii maaragtay navigationka qaybta ahaana waana tusay. Markaan waa dhankiina haddaad su-aalo qabtaan. Okay, marka taas waxay ka dhigan tahay macnaheedu in la fahmay cashirka ayay ka dhigan tahay. Okay, soo dhowow Leyla.
Walaal, passwordka noo soo dir, passwordka ima soo dhicin aniga.
Walaal, codkaaga aad buu u gaaban yahay mise waa aniga dhankayga ciladu? Hal mar noogu soo celi.
Walaal, waxaan ku yidhi passwordka ii soo dir, ima soo dhicin.
Okay walaal, insha Allah waxa weeye waa diyaar. Qaybta waxaa jira linkiga iyo passwordka iyo xogtaas oo dhan message ahaan ayaan insha Allah ugu soo diraya haddii Alla idmo. Way jiraan dad badan oo maanta aan usoo dhicin oo maaragtay message iga soo diray dhinaca maaragtay khadka caadiga. Marka halkaas ayaan idinkula wadaagi doonaa ciddii aan usoo dhicin. Kaliya muhiimaddu waxay tahay sidaan ku sheegay qoraalkaygii horena, waxa weeye qofku inuu maaragtay soo sheego inaan usoo dhicin. Sometimes emailku wuxuu geli karaa qaybta junkska ayuu geli karaa. Marka qofkaan usoo dhicin oo kale halkaas maaragtay WhatsAppka annaga caadi ugu dirana. Marka aad baa u mahadsantihiin waqtigeena caawa. Classkeena caawa intaas buu ku egyahay. Waxaan idinla wadaagayaa class waxaan qaban doonaa insha Allah kale isla wiigan gudihiisa, anaa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Haa walaal, shaashadda hadda lama arko sababtoo ah anigaa joojiyey screen recordingkii maadaama aan maaragtay conclusion soo gaarnay. Marka classkeena caawa intaas buu ku egyahay. Waxaan idinla wadaagayaa marka oo iyadana meesha ku jirta, maxaa la yidhahdaa, weekan class kale ayaan qaban doonaa insha Allah oo ku saabsan conceptska aan uga hadleyno Isla xiisadan. Marka maxaa leeyahay, isla modulekan hadda bilowday weekan aan uga hadli doono. Marka classkan caawa intaas ku egyahay. Aad baa u mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum.